Dhegeystayaal, bal haatana aynu wararkii kala eegnay. Sannadihii u dambeeyey waxaa dalka Jarmalka galay Soomaali badan oo tahriib kaga baxday waddamada Liibiya iyo Turkiga, kuwaasoo in badan oo ka mid ihi aanay ilaa haatan helin sharci ay ku deganaadaan waddankaasi. Dowladda Jarmalka ayaa haatan wax ka beddelaysa sharciyada socdaalka ee waddankaas. Haddaba Kamaal Xasan Xuseen oo ah saxafi madax bannaan oo dalka Jarmalka deggan ayaa Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir uga warramay sida wax ka beddelka sharciyadu u saameyn karo Soomaalida aan ilaa haatan helin sharci ay waddankaasi ku joogaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay marka hore adiga iyo BBC Soomaaliya. Waa run, horta Jarmalku dhalinyarada dhowaanaha soo galay qaarna sharciyo waa heleen, qaarna sharciyo maynan helin. Laakiin intii sharci la-aanta noqotay in muddaa ku nooleed dalkaasi fursada usoo baxday, taasoo lagu magacaabay Chancenaufenthaltsrecht, qodobka 104c. Qodobkaas wuxuu dhigaya qofka hadduu ku noolaa Jarmalka muddo 5 sano ah oo sharci la-aan ahaa oo haysto wax ay u yaqaanaan Duldung, dan fursad wuxuu siinaya qofka in sharcigaas uu xareeyo, si automatic uu qaadanaya. Dabcan shuruudo kaluu leeyahay dad qofka 18 bilood maaragta markuu haysto inuu luuqadii waxaa soo diyaariyo si sharciga loogu bedelo oo hore ugu socdo, si dadka kaleeto ee sharciyada fiican haysta uu u noqdo. Waana fursad fiican isleeyahay, inkastoo Soomaalida inta badan sharci ay leedahay, haddana dad yaraa haysta. Dabcan waana arkay rag ka faa'iideysta fursaddaas.
Markaad eegto Soomaalida Jarmalka joogta baryahan dambe, waxaynu maqlaynaa dhalinyarada soo galaysa waxay u badan dadka Libiya kasoo galaya, doonyaha soo raaca. Marka iyaga sideeba sharciga loo siiyaa? Sideedaba ma si fudud bay u helaan mise intooda badan ma helaan?
Dabcan horta Jarmalka waxaa lagu tiriyaa Yurub, marka laga soo tago Turkiga, dalalka ugu badan ee qaxootiga soo dhaweeyey. Dabcan Soomaaliduna dadkaasay ka mid tahay, laakiin waa number aada u yar. Dadkan Libiya kasoo gala dabcan hadda waa ay yaraadeen, horta lama xisaabin kara, laakiin waxaa jira dad kasoo gala dhankaas Greek, Turkigana soo mara, wadamadaas Balkanka soo mara. Dabcan dadkaas way ku adagtahay hadda inay soo galaan dalka, xuduudihii Yurub oo iska yara adkaaday darteed. Dan markay soo gaarayaan marka waa dad haysta sharciyo Griiga ama sharciya Romania ayaga kasoo qaatay. Dadkaas way ku adkaataa inta badan oo waxay ku qaadataa process in farahooda Dublinka la cafiyo ku dhowaad sanad, ku dhowaad 2 sano. Weliba aan kugu sii daro, Jarmalku iskuma jiro, dowlad kastaa iyo waxay leedahay system gooniya. Bavarianko kale ugu adagaan isleeyahay, laakiin markii qofka sharci soo qaatay in isla markii uu sharci qaato. Laakiin gobolada kale qaar waxaa la sheegaa inay iyagu sharci Yurubta kale ka haysto inay u fududahay. Dan isku soo wada duub hadda.
Sharci dhexe maanu jirinoo dowladda federaalka Jarmalka dhexe ay bixiso?
Wuu jiraa, laakiin hadda waxay ku xiran tahay systemka ee u degan dowlad goboleedka markaa uu qofku ka tirsan yahay, wayna kala fudud yihiin. Dabcan waxaa isleeyahay marka ani aragtideeda inta aan ka warqabo, dowladda Bavarianka waxoogaa waa ku yara adag yihiin, laakiin waa arkay laba qofood isla soo galo laba dowlad kala tagay dadka.
Waan gartay. Waxaad iga warantaa arrimahan kale. Jarmalka dhalinyaro badan baa soo gashay oo soo tahriibay saad sheegtay. Qaar badan baa dembiye gala, qaar badan baa waxaa la sheegayaa aynu idaacadaha ka arkanaya, telefishinada, oo dhibaatooyin geystay. Xaaladda guud ee dhalintaas siday tahay baad u malaynaysaa?
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta dhibka Jarmalka inta badan waa laga sheegaa. Waxa keenayana waxay tahay horta dadku dhalinyarada ay waddanka markay soo galeen waa dad maaragtay dhibaatooyin badan tahriibka dabcan kala soo kulma. Waxaa dhacda marka adeega ama systemka qaxootiga ee dalka Jarmalkana sida Yurubtan oo kale, wadamadan furfuran oo kaleetana ma aha. Taasa waxay keenaysaa in qofku culeys badan uu dareemo, ama sharci ha haysto ama yuusan haysanin. So marka ani aragtideeda waxaa is leeyahay dad badanaa ku nool Jarmalka shaqaysta, dhalinyaro ah oo qaar wax barta, qaar xirfado bartay kala duwan ee shaqaysta. Dabcan dhibaatooyinka sida loo buunbuunina ama dadka inta badan warbaahinta social media Soomaalida laga yaabaa inay taa buunbuuniso, laakiin dhibaatooyin naga badan way dhigaan dadka Kurdida, Carabta ama Turkida ama Carabta kalete wadanka nugula nool. Laakiin warka annaga nagu dhex wareegaya mar walba wuxuu noqdaa, horta ma dafiraayo dhibaato way jirtaa, laakiin waa nagala badan yahay. Oo micnahaygu waxa weeye yaanan u muuqanin in dadka ugu waalan ee ku nool Jarmalka ay inaan Soomaalidu tahay, micnahayga taa wey. Laakiin dabcan way jiraan dadku depression tahriibta waa kasoo helaan.
Dhibaatadaas way jirta. Waxaan kusoo gabagabeynaya iminka, maxaad sharciga cusub ee dowladda Jarmalka soo saartay goormuu hirgelayaa?
Goorma laga yaabaa inay dadku ay doontaan sharcigaasi? Taas maxaad ka odhan karaysaa?
Sharcigaasi mar hore la ansixiyey. Qofka oona xilliga ugu soo horeyso maaragtay, haddii laga soo bilaabo 2017-dii, qofkii jooga dalka Jarmalka ee Duldung haystay, isla maalinka beriya buu xareyn karaa. Dabcan dad badan oo xareeyey oo processkooda u socdo, kuwa qaatay intaba waa arkay. Dan waxaa isleeyahay marka dadka Jarmalka jooga ay fursaddaas aaday uga warqabaan.
Kaasi waxa uu ahaa Kamaal Xasan Xuseen oo ah saxafi degan dalka Jarmalka oo u waramayey Cabdiraxmaan Bidhaan. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.